Bismillaah, asalaamu calaykum asxaabiga meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeena ciyaaraha oo aan kusoo qaadano mar walba ciyaaraha la ciyaaray waxay taagan. Markaas maanta waxaan kusoo qaadanaynaa ciyaarihii la ciyaaray ee Carabao Cup oo shalay iyo maanta la ciyaaray. Liverpool waxbaa ku dhacay, Liverpool waxbaa ku dhacay. Ismaaciil Saar laba gool oo cajaa'ib ah oo mid labaad weliba inta dhiibtay asaga baas loo soo celiyey 1-2 ah oo uga badiyey. Waa nin cajiib ah. Liverpool waxbaa helay. Liverpool waxaan isleeyahay Liverpool wax weynaa ka qaldan, mana fahmi karo waxa qaldan Liverpool. Macalinkeeda waxay muujinaya marka kooxdii aan haysanin bench fiican ee wax u qaban kara, ceebtii Liverpool ku dhacdoo kalaa ku dhacayso. Liverpool oo karbaash xun weliba gurigeedii lagu dhex jiijiiday, garoonkii laga cabsan jiray, garoonkii libaaxa ahaan jiray, garoonkii taageerayaashiisa dadka qalqalin jiray, gurigoodiyaa lagu karbaashay. Crystal Palace waxay kula dhacday caradii 1-0-ka ee Arsenal uga soo badisay Premier League. Waxay kula dhacday Liverpool, karbaashaa ku dhacay Liverpool, waxaana laga cirib jaray Carabao Cupkii. Kooxaha soo baxayna waxay iska xaadiriyeen quarter finalka. Waxaa cajiib ah maanta wixii Liverpool ku dhacay waa la sugaya. Marka macallinka waxaan isleeyahay waktiga daaqadda uu ka bixi lahaa oo Liverpool ay garabka ka taaban lahaydaa la joogaa. Wuxuu caadeystay guuldarro, wuxuu faankiisi iyo wixiisi waxaasoo dhan waxay ku soo dhammaadeen habaa'an manhuuran, wax aan waxba ahaynay ku soo dhammaadeen. Waxbaa ku dhacay Liverpool. Manchester City ninka Cherki ahaa waa nin cajiib ah, waa nin bannaanka yaallo, dhaawacuu ka soo noqday maanta goolna waa dhaliyey, goolna waa saaciday oo Marmoush oo gool cajiib ah oo darbo boortiyeerigo idhihiisa shantaa uu ka dhaliyey asaa saaciday. Waa nin bannaanka yaallo. Waxaan isleeyahay ninkan haddii uu caafimaad qabo oo chance badan Pep Guardiola ou siiyo, ninkan Manchester City wax badanoo u qaban karaa. Booskii De Bruyne ma buuxin kara, laakiin wuu soo dhowaan karaa. Baasaskiisa iyo dhaqaaqiisa wax badan waa Phil Foden oo kale oo markuu soo galo ciyaarta dhanba ay isbeddeshay. Marka waxaan isleeyahay Cherki wax badan oo ku hogaamin karaa haddii chance la siiyo oo Pep Guardiola uu chance siiyo, wax badan oo u qaban karaa Manchester City ninkaas. Manchester City a 3-0 waxay uga soo takallustay Swansea City. Swansea City oo goolka la hormartay, difaacna ku ciyaaraysay oo wax badan islahayd wax badanaad aad ka bedeli doontiin ciyaarta, Manchester Cityna waxaad la gaari doontiin. Markii la bareejeeyana rigoorayaalay ku fakaraayeen, wayna u socon weysay difaacoodii. Manchester Cityna sidaasay quarter finalka iskaga xaadirisay. Ciyaartii cajiibkeed ee dhacday waxay ahayd ciyaartii Chelsea iyo Wolves. Chelsea iyo Wolves waxba leysuma reeban, waa laysxasuuqay. 4-2bay ku soo dhammaatay oo xasuuq ah oo Chelsea aad iyo aaday u dadaashay. Waxaan isleeyahay Chelsea marka red cardka la siiyey oo Wolves waxba uma tarin Chelsea red cardka la siiyey, 4-2ayna ku soo dhammaatay. Arsenal Brighton 2-0ay uga badiso. Goolka labaad Saka oo beddel ku soo galay ayaa goolka labaad u dhaliyey. Saasayna marka Arsenal ayadana ku soo baxday. Ciyaarta cajiibkeed ayadana waxay ahayd Newcastle iyo Tottenham. Tottenham coachkeeda asagana waa liiqliiqanaa kursigiisa, nin meel u socda uu eg yahay, nin bannaanka la geyraba uu eg yahay. 2-0aa looga badiyey, asagana daaqadaa laga bixiyey. Horaan u sheegay, Tottenham maalin walba waa cayn, maalinna waa fiican tahay, maalinna meelay u socoto lama yaqaano. Marka Tottenham ayadana saasay ku baxday. Manchester City caadadii Premier Leaguea waxay kula dhacday Swansea City. Marka waxaan isleeyahay haddii aysan Liverpool waxba iska bedelin, saddexda gooloo laga dhaliyey, laba Ismaaciil Saara uu ka dhaliyey, midna uu ka dhaliyey Beno, waxaan isleeyahay Liverpool gurigeedii oo gurigii cajiibka ahaa oo 3-0 looga badiyey waxay kuu caddaynaya Liverpool beddel inaysan haysan. Taasay caddayn u tahay. Kooxda markay haysato Koox dhammaystiran iyo beddel benchiga u fadhiyo ee lagu tashan karo, sida maanta ku dhacday Liverpool kuma dhici lahayn. Ciyaartooydeydii ay fadhiisiyeen sida inay wax kale u diyaarsan yihiin. Ciqaabtaanaana garoonkooda dhexdiisaa lagu dhex jiidjiiday oo 3-0 lagu xasuuqay, red cardna weliba loogu sii daray. Marka waxaan leeyahay Liverpool waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah. Haddaysan isbeddel dhaba la imaanna, Liverpool saan si ka xunay sii geli doontaa. Italia Serie A waa la dheelay. Juventus 3-1 ay Udinese uga badisay, Roma 2-1 ay ku badisay. Marka ciyaaro badanaa jiray. Inter 3-0 ay Fiorentina uga badisay. Waxaasoo dhan waxay ku muujinayaan ciyaaraha maalinta maalinta ka dambaysa siday usii adkaanayaan. Asxaabteydii meel baa dunida ka joogtaa nala joogay, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Like-ta iyo share, like-ta iyo share iyo commentiga noogu qurxiya si oo meel dheer u gaaro. Dadka cusubna waxaan ka codsanaynaa inay nagu soo biiraan oo like iyo share iyo subscribe ay iskugu keendaraan si meel dheer aan u gaarno. Gambaleelkan oo furto si ay u noqoto qofka ugu horreeya oo usoo dhaco. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.